Arne Slot ayaa ballanqaad waali ah u sameeyey taageerayaasha kooxda Liverpool, isagoo wacad ku maray inuu kooxdan ka dhigi doono koox awood badan oo dunida sii haysata. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kugu horreyso, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto, aad follow soo dhahdo, si aad halkan ugu hesho xogihii wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha. Muuqaalkan copy link igu taabo si uu meel fog u gaaro, loftana nagu dhiirigeli. Haddii aad intaasi noo samaysay, sharaf iyo karaamo, Allah ku sharfo. Tababaraha Liverpool ee Arne Slot ayaa ballanqaaday inuu ka dhigi doono kooxda mid aad u adag oo aysan ciyaartooyda ka tegi doonin Anfield kadib go-aankii Trent Alexander Arnold ee bixitaankiisa. Alexander Arnold oo Slot ku wargeliyey go-aankiisa bishii Maarso ayaa si rasmi u xaqiijiyey Isniintii inuu raadinayo fursad cusub marka uu dhammaado qandaraaskiisa 30-ka Juun. Slot ayaa bixitaanka Alexander Arnold barbardhigay isbeddello waaweyn oo ka dhici doona taariikhda kooxda, isagoo adkeeyey baahida loo qabo in dhammaan xidigaha Liverpool ay iska kaashadaan sidii ay isugu hayn lahaayeen tayadooda kooxda. "Waxa ay tahay inaan sameyno koox kubadda cagta ah oo ay adag tahay in ciyaaryahan uu jeclaysto inuu ka tago," Slot ayaa yidhi sidaasi. "Marka uu ciyaaryahan go'aan ku gaaro inuu ka tago kooxdan, waa inay u noqotaa arrin aad ay u adag tahay." Tababaraha Dutchka ayaa sidoo kale xusay muhiimadda ay leedahay in la abuuro deegaan ciyaartooydu ay rabaan inay sii joogaan, isaga oo tusaale usoo qaatay cusboonaysiintii qandaraasyada Maxamed Saalax iyo Virgil van Dijk ee dhowaan dhacay, taasoo uu ku tilmaamay guul weyn oo kooxda u ah sidii ay u ilaalin lahayd ciyaartooyda muhiimku ah. Slot waxa uu sidoo kale adkeeyey in dhammaan kooxda, oo ay ku jiraan taageerayaasha iyo shaqaalaha, ay door weyn ka ciyaareen sidii Liverpool looga dhigi lahaa meel soo jiidasho leh oo ciyaartooydu ay doonayaan inay sii joogaan, iyadoo ciyaartooyda kale sida Ibrahim Konate uu galay sanadkiisii ugu dambeeyey ee qandaraaskiisa. Slot waxa uu wajahayaa caqabadda ah sidii uu u sii haysan lahaa ciyaartooyda muhiimka ah, islamarkaana uu u soo saari lahaa xidigo cusub si uu kooxda ugu hogaamiyo guulo iyo sidoo kale mustaqbal aad u wanaagsan.